الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. معشر الإخوة، أولا nafsadiina iyo tayda waxaan u dardaarmahayaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay taqwa Allahi caza wajal ayadaa waxay tahay hiya miftaaxu asacaada aw miftaaxu fi daarayn. Liibaanta adduunyada, liibaanta aakhara waxaa furo u ah taqwa Allahi caza wajal ama labada daar. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ummadda la dardaarmahayo ama maxay idinku boorinaya taqwa Allahi, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa idiin dardaarmuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, saan ummadihii adinka inkaga horreeyo ahlu kitaab ahaabaa ugu dardaarmay inay aniga iga baqaan, inaad Allah ka baqdaan. Wa iyaakum an ittaquu Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa qof walba waa inuu laazimo. Khudbada ama maxay aheede khudbada aan ku tuuray dushiina waxay ku saabsan tahay min asbaabi dikri illaahi tacaala, qofka inuu laazimo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa faa'iido uu ka helayaa ama dikrullaahi maxaa la yidhahdaa? Leanna maxaa yeele waxaad ogsoon tihiin inaan weli ku jirno fii ashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa oo aad iyo aad u wanaagsanaa. Maadaamaan ku jirno, waa inuu qofka uu ka faa'iidaysto. 10kii barina aan ka soo baxno fadaa'isha badneed oo cashri Dilxija, haddana aan ku jirno ashhurulxurum weli, maadaama bishii Muxaram ay noo dhiman tahay ama bishii zako, waa inuu qofka istikfaarta iyo dikrullahi tacaala uu sii laazimo, tilaawat alqur'aanka uu badiyo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dalow aniga ixusa iguna shukriya, maxay idhahan igu gaaloobina. Xusidda waxay noqon kartaa maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad oga mahad celiso oo had iyo jeer aad dikriga Ilaahay laasimto kuna shukriso waxa Ilaahay uu ku siiyey, oo maxay tahay? Aliimaanu walislaam. Waa inaad Ilaahay ugu shukriso subxaana wa tacaala. Waa ina 24 sac dikriga iyo tasbiixda carabkaada uu ka qoyanaado, lianna maxaa yeelay annaga ummadda adduunka soo marta ummadihii ugu dambeeyey ayaan nahay, bal haddana wuxuu naga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ummaddiisa ayuu naga dhigay. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrino. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Dadow Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, in badan Ilaahay xusa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaad nasahdaan ood sii huftaan oo aad iyo aad u sii laasimtaan. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, galbaha iyo arooryaalka Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u sii xusa. Qur'aanka markaad akhriso ama markaa fiiriso, xusidda ama dikriga badana wuxuu ka cabiray bilquduwi walaasaal, bukratan wa asiila. Marka waxaad dareemaysaa gelinka hore iyo gelinka dambaba macnaha qofka in laga rabo inuu laazimo dikrullahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka macnaha dikriga laazimo ama had iyo jeer ka caada dhigto, maxaa yeelay mugdiyada iyo waxyaabaha farada badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaraya, liyukhrijakum min adulumaat ila annuur. Mugdiyada aakhara jiro ama ahwaalu qiyaama Ilaahay subxana wa tacala uu kaa saaraya, ama adduunyada ha noqoto oo nuur ayuu kuu saaraya Ilahay subxana wa tacaala. Dikrullahi walaalayaal waxaa ka mid ah ama waxyaabaha min asbaabka laga helo faa'iidada laga helo waxaa weeye makfiratullahi laka, inuu Ilaahay subxaana wa tacala adig kuu dambi dhaafayo hadihi jeer. Fi suurati Axzaab Ilahay wuxuu ku yidhi: waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay xuso oo ragga eh iyo kuwa dumarka oo Ilaahay xuso oo carabkooda dikrullahi uu ku qoyan yahay oo tasbiixda laazimo oo maxay laa ilaahda laazimayo oo laa xawla walaa quwata laazimayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu u diyaariyey. Waxaa ka mid walaalayaal waxyaabaha laga rabo qofka inuu laazimo ama asbaabta laga helo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daakir u noqoto ama dikrullaahi aa laazimto. Faa'iidada laga helo markaad Ilaahay u tasbiixsato, markaad Ilaahay laa ilaha illa Allah dhahdo, markaad Ilaahay ku xamdiso, Ilaahay subxaana wa tacaalana adiga wuu ku xusayaa, malaa'ig agteeda ayuu kugu xusayaa, halkaasuu magacaada ku sheegaya. Waa faa'iidada dikriga uu leeyahay. Saas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga macruufka qof walba uu yaqaano: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu. Addoonkayga wax alla wuxuu iga maray ayaan ahay. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu. Waa goormee? Idaa dakaranii, waa markuu ixusahayo uu igu xiran yahay wey. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Markuu nafsadiisa ugu xuso, anigana waxaan ku xusayaa nafsadayda.
Oo Allah caza wajal markuu koox bani aadam oo arlada uu la joogo uu igu dhex xusana, anigana waxaan ku dhex xusayaa fii mala'in khayrin minhum, kuwa igu dhex xusaya asaga kuwo ka khayr badan oo maxay ahaade malaa'igta ah. Marka waa inaan ka faa'iidaysano dikrullahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha walaalayaal faa'iidadu goonihii uu leeyahay ama maxay ahayd dikriga uu dheeryahay waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, wuxuu ka khayr badan yahay qofka maxay ahaada inuu had iyo jeer uu la baxo lacag fara badan oo wax fara badan uu sadaqaysta. Khayrun min infaaqi dahabi walfida, inaad dahab sadaqaysato, inaad fida la baxdo, waxaa ka khayr badan ama ka ajir badan dikrullahi caza wajal. Maxaa u daliila? Imaamu Tirmidi xadiiska uu soo saaraye, Shaykhu Lalbanina uu tasxiix yeelay ama uu saxiixay, Abi Darda saxaabigaas jaliilkaana laga warinayo radia allahu tacaala canhu ardaah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum. Wardadow ma idiin sheegaa waxyaabaha inkugu khayr badan acmaashiinna, inkugu dahirsan boqorkiinna agtiisa? Cinda maliikikum waa Allah soomaha boqorkanaga. Nacam. Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiina xagga miisaanka ama kafadaha marka kor loo qaadahayo ama la miisaamayana kuwa inkugu sarraynta badan ma idiin sheegaa. Wa khayrin lakum min icdaa'i adahabi waalwaraqi, in aad bixisaan lacag iyo dahab wax haddana inkaga sii khayr badan. Wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ama wax inkaga khayr badanbaba inaad cadow gaalo la kulantaan oo luqumadooda iyo maxayda dhuumahooda aad jartaan oo seefaha ku garaacdaan, ama adinkay idin macnaha laayaan oo shuhado aad noqotaan, wax macnaha inkaga khayr badan ma idiin sheegaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Qaaluu waxay dhaheen saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin: wadalika maa huwa yaa rasuula Allah? Arrinkaas muxuu yahay saas u khayr badan oo intaasoo dhan darajo leh, maxay tahay? Qaala: dikru llahi caza wajal, waa Ilaahay dikrigiisa inaad laazimtaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Alla maxaa waye? Waa inaad Qur'aanka akhriso ood raatib yeelato, waa inaad astakfirullaha dhahdo, waa inaad astakfirullah alcadiim laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum dhahdo, waa inaad subxaana Allahi wabixamdi dhahdo, waa inaad dhahdo subxaana Allahi alcadiim wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabkaada kama daalaayo. Maxay yeelay adigana shay culays kugu ah ama ashyaa badan oo culays kugu ah oo dhibaato aad u maraysa maaha, oo waxa iska sahlan bitawfiiq illahi, ninka Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta uu dheeryahay ama waxyaabaha uu ka helay waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qowm hadday meel soo fadhiistaan oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna xusin, waa ayagoo waxay ka kacayaan meeshaas sida mithli macnaha jiif qof macnaha dameer dhintoo kale baktigiis ayagoo ayay qoomkaas ka cayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa markaad fadhiisanayso inaad ku fadhiisato ducadii lagu fadhiisan jiro oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacala ka mid: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, inaka anta atawaabu alghafuur raxiim. Markaad kacayso inaad dikriga Ilaahay ku kacdo: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Leanna maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof hadduu iska soo fadhiisto ama qowm meel intay iska fadhiistaan say u fadhiyeen u sheekaysanayeen danahooda adduunyada ama waxyaabaha aana macnaha asbaab ku lahayn diinta ama khayr aan laga sheekaynin, haddana iska kacaan, dadkaas waa macnaha waxay la mid yihiin dameer bakti miisaalkiisoo kale. Marka waa macnaha suuro aad iyo aad u xun way. Macnaha qofka marka waa inuu ka daabi dhigto, dhaqan uu ka dhigto, jawaarixdiisa la qabsadaan, lisaankiisa la qabsadaan, inuu adkaarta iyo dikriga uu laazimo. Maxaa yeelay qofka faa'iido fara badan ayuu had iyo jeer uu ka helayaa waxyaabahaas maxay ahaydee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu boorinayo. Waxyaabaha faa'iidada farada badan oo qofka had iyo jeer inuu laazimo la rabo waxaa ka mid ah markuu qofka uu kacayo kale waa sheegnay, markaad fadhiisanaysa waa sheegnay, adoo jiifaad Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Lianna maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annar. Aladiina kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahaya, goormay xusayaan? Qiyaaman ayagoo taagan, waqucuudan ayagoo fadhiya, wacalaa junuubi ayagoo dhinac dhinac u jiifo ama ayagoo dangiiga bay Ilaahay xusayaan subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin samaawaadkay dhowrahayaan, maxay maalinka ayagoo socda ama cirka dhowrahayaan ama habeenkii bay fiirinayaan. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaabana. Rabbigayow umaad abuurin samaawaadkan toddobada Xikmad baa ilaa loo abuuray isdul saaran iyo arladan ciyaar ciyaar umaad abuurin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waxyaabaha inuu laazimo. Waxyaabaha dikriga faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, bal saxaabada laga soo guurinaya, Cabdullaahi bin Bush saxaabiga radia Allahu tacaala canhu ardaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu afriyay. Kolkaas wuxuu yidhi ana rajulan qaal, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxa u yimid yidhi nin, kolkaas wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calay, shareecadii islaamka dushayda ayay ku badatay. Oo muxuu ka wadaa dushayda ku badatay? Yacni meel kasta ee albaab kasta oo shareecada xaggeeda la aada khayr baa lagu sheegaya, sadaqaadka waxbaa lagu sheegaya, alamru bilmacruuf waxbaa lagu sheegaya, tilaawat alqur'aan waxbaa lagu sheegaya, qofka inuu siyaamka ama soonka u badiyo waxbaa lagu sheegaya. Marka maxay ahayd, maxaan sameeyaa arrintaas, maxaan ka sameeyaa oo waxa aan laazimo oo aniga gooni ugu wahay ii sheeg. Kolkaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaada yuusan ka zuulin dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Qofka marka waxaa rabaa had iyo jeer inuu laazimo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas macnaha uu boorinayo oo jaliilka oo saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayagoo naga xaqnimo badan ayay haddana shareecada u kala tartami jireen, waxyaabaha u fudud bay nabiga weydiin jireen. Leanna maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waa u jawaab markiiba: laa yazaalu lisaanuka, yuusan ka zuulin carabkaada, min dikri illah, Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa inuu ka qoyan yahay. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaalana waa fudud yahay. Xadiis kalaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: kalimataani khafiifataani, laba kelimadood baa jirto, khafiifataani aad iyo aad u fudfudud, cala lisaani bay u fudud yihiin, markuu macnaha qofka ku hadlaya carabka waa u fudud yihiin, thaqiilataani fi lmiisaan, xagga miisaanka aakharana waa macnaha waa ku culus yihiin, xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka xaggiisana waa loo jecel badan yahay. Maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Carabkaada maantoo dhan haddaad business ku jirto iyo haddaad socoto iyo haddaad taagantahay iyo haddaad fadhida iyo haddaad xataa bigayri wuduu'a tahay, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, carabkaada ma ku fududa mase waa ku culus? Waa fududahay. Tawfiiq illah, ciddu Ilahay waafajiyo. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqdii khayrkaana waafajiyo, in dikrigii la laazimo, waxyaabaha shartaana laga fogaado, waxyaabaha maxay aheede adiga kuu keenaya aakhara waana inaad ka fogaato, dulmiga inaad ka fogaato, inaad Ilaahay subxana wa tacala usoo dhawaato, inaad dikriga Ilaahay laazimto, inaad qur'aanka akhriso, inaad ducooyinka badiso, inaad awlaadaada u ducayso, waa min dikri Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan maadaama zaman adag aan ku jirno, arrin adag, waqti adag aan marayno, intaas ayaa nafsadeeda u dardaarmayay tiinamo. Alaa saluu wasallimuu xaysu amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن خلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، وعنا معهم بإيمانك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.